Saddexdooda ma taqaana? Ilaahay belinkii saddexdooda jawi waa ka qaadan weyn. Daqiiqad yar jawi waa ka qaadan weynaan iyo odagayga saddexdooda. Haddaad tiraahdo orda qolka kala gal, ayagoo kula taagan baad arkaysa ku dhex taagan. Qolka kala gal haddaad tiraahdo seexda, haddaad tiraahdo seexda, waxaad arkaysaa iyagoo indhaha saas la soo jeeda. Hadda seexda kuogi, seexda makuogi, ma tiri odagaaga jawiga nala qaado, waaba soo jeedaa masaasaa indhaha. Saddexdiiba maaldhex ayaan ku qabtay iyagoo soo jeeda. Annagoo rabno odagayga inaan jawi qaadano xilli harki. Ka sheeke noloshaas aan ku jirnay, maxaa annaga ciyaar intaa ka badan farayna? Ka sheeke midkaad tiraahdo horta dugsiga aada, dirbo waxaas iyagoo kula taagan. Midaad tiraahdo hadda waxaan sameeya xilliga yar aan jaaniska qaadanayno, waxaan idhaahdaa, waxaa ii joogaa gabar iyo laba wiila. Gabadha waxaa idhahdaa, hooyo hoo 10-kan dirac soo harqaan, kuwaan xijaab ha laga soo tolo, kuwaana diracyo ha laga soo tolo, kuwaana ha laga soo tolo bahalkii shaatiyaal. Waxaa idhahdaa waxdaa harqaanka heblo 10-kaa marna ha ka soo tegin inta lasoo harqaamay, inta la harqaamaya ha ka soo tegin adoo wada iike. Hadda jaanis mata, jaanis kalba ma leelaya, ma laga helaya inaad 10-kaa mar ay soo harqaanto maahan ee intaas ku maqnanta. Wiilasha dugsiga u dira maanta macalinka waa saa ku dhaaf dugsigii waqtigiisii qaatay, waxaad saa carruurtii ku agtaagan. Intii sheekada keliya socotay waxaa arkaysaa ardadii waa lasoo fasaxa, waa kan hoy, waa nala soo fasaxa. Or goormaa lagu soo fasaxa? Waa nala soo fasaxa.
Bismi illahi raxmaani iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Islaantan baraha bulshada si weyn ba ay u qabsatay. Caruurteedii bay dacwo ka tahay, caruurteedii ayay dacwo ka tahay, waxayna uga dacwooneysaa dhanka gogosha ayay uga dacwooneysaa. Ilmuhu marka uu 10 sano gaaro, waa kii xadiiska Nabi sal ly slam uu ahaa, xadiiska Abu Hureyra ee Abu Daawuud ku sugnaa, xadiiskii 495, fariquu baynahum fi lmadaajic, oo loola jeedo carruurta mataqaana kala seexiya oo kala geeya qolol kala duwan, oo loola jeedo micnaha laga waday xadiiskaas oo ahaa tarbiyad islaami ah, akhlaaqiyan in ilmaha mataqaana la barayo, in akhlaaq xumo laga ilaalinayo, in waxyaabo badan ilmahooda maskaxa la dhoorayo. Laakiin markaad ilmihii aasku qol aa seexataan oo ilmihii ilmo weyn uu yahay, 10 jir, 11 jir, 15 jir wuxuu noqdaba, ama wiilii gabar isla dhashay xilligaas isla seexiyo ma fiicna la yiri, iyadoo akhlaaqdooda la ilaalinaya. Saa daradeed marka waa in qol gooni ah loo sameeyo, wiilasha qol gooni ah, gabdhahana qol gooni ah, asturnaan ayaa loogu talagalay. Saanta hadda waxay tiri laba mid un wey. Haddii ilmaha haddee inta badan waad garan kartaanoo haddii aabbihii uu yahay ilmaha dhalay, ilmaha inta badan kuma mashquulaan, dantooda kale iyo wataan. Laakiin markii nin kale uu guriga u imaado, weliba ragga, hooyadii wiilka wuu ilaashan, maantana wuu ag taagnaan. Gabdhaha xoogaa ka yara mashquul, laakiin wiilasha inta badan way ag taagnaanayaan. Saa daraadeed marka maxaa loo baahan yahay? Marka haddii ilmihii aada dhashay aada hal qol wada seexanaysaan, ninkanna uu yahay ninkii mataqana carruurta aan dhalin uu yahay, dee dhibaataa ku sugan tahay. Ilmahaasaad mataqaana yaad fasaadinaysaa, ilmaha yaa fasaadinaysaa. Waa inaa marka ilmihii ilaalisaa. Saad ku ilaalin marka ilmuhu inay qol gooni ay leeyihiin, wiilasha qol gooni ay leeyihiin, gabdhihii qol gooni ay leeyihiin. Taasna haddana waxaa imaanaysa qofkii awoodi ma hayaa, awoodi ma hayaa oo ma awoodaa. Waayo dad badan oo waxaa jira awoodi aan lahayn oo aan u suurtageli karin in saddex qoloo kala duwan inuu degaba, oo qolna carruurta dejiyo, qolna ninkii iyo xaaskiisa degaan, qolna gabdhihi, ma awoodaba. Taa idin wataan way jirtaa, laakiin wax kasta waxaa rabaa biqadri istidaacatika inaad samayso, isku daydo yaa la rabaa, adigoo Akhlaaqiyaadka ilmahaaga ilaalinayo, adiga sumcadaadan ilaashanaya yaa loo baahan yahay. Wiil baa maalin wuxuu ugu yiri, wiil baa hadda ka hor wuxuu yidhi nin aan qaraabo nahay yaan ka soo qaaday miiga. Wiilka wuxuu yidhi waa 9 jir, 10 jir meelahaas. Waxaan u talagalay inaan magaalada wax ku baro. Wiilkii habeenkii markii la seexdo, waa nin habeenkaas soo jeedaba. Markii uu seexdo, hal qol baan wada deganin buu yidhi. Xaaskayga markaas weli wax ima dhalin oo way isu cusbaayeen. Wiilkii marka maadaama haddee gurigii aan la ballaarin karin, qol sariir ay kuwan ku seexdaan, isna joodari iyo xaggaa u dhigay oo isla qolki ah, maadaama haddee cunugan uu subaxi dugsi aadayo oo iskuul leeyahay oo maanta dhan uu ku jiro shaqo ku jiro, isagoo daalan intuu imaado uu istuurayo, wuxuu islaa markaa ku mashquulina halkaas ka seexdo, guri kale waxbaa raadin, halkaasaan iska seexiyey. Marka xarfaankan yar habeenkii lama seexanayaba, caawa dhan waa lasoo jeedi. Haddana wuxuu kala bartay habeenada hawsha la qabtay, habeenada kalena kala baray. Habeenkii aan hawl la qabanaynin waa u ka dhici, habeenkii kale waa lasoo jeedaa, saan buu dhihi, wuu soo fiirsan, meeshu ka daawanaya. Habeen habeenada ka mid eh baan waxaan dareemay in ninkan inuu soo jeedo. Haddaan toosh ku ifiyeyba, ninka caadi inoo soo fiirinayaaba. Intaan carooday oon xanaaqay oo ciil la qabtay, yaa markuu waaga baryeyba tigid intaan usoo jaray ma soo qaaday, yaan halkii aan ka keenay yaan ku celiyey buu yiri, oon dhahay, adeerow, wiilkaaga waa kan, ma hayn karo. Marka inuu saas sameeyana mataqaana ma ahayn. Waxay fiicnay inuu u caqli celiyo, kadib wiilka qol kale u raadiyo oo wiilka wax baro. Laakiin wuxuu yidhi go'aan ma ka qaatay ninkaas inaan halkaa ku celiyo mar dambaba basan uu ii imaanba. Marka hadda hooyadan calacalaysa hadalkeeda sida ka muuqdo, ninkan ninkii carruurta dhalay ma aha, waayo carruurtii laftoodii waxay mar kasta way soo ordaan, way imaanayaan, habeenkii lama seexanayo, iyadaa la ilaalinaya oo laleeyahay bal ninkan cusub ee guriga imaaday ee hooyadiin idinkala wareegay bal xaalkiisa la socda. Maxaa loo baahnaa marka, maadaama ninkan haddii uu nin cusub yahay oo reer kusoo kordhiyey, inay igana qolkooda intay samaystaan hoos ka xirtaan, carruurtana qolkooda mataqaana la geeyo, markaas waa la kala badbaadi lahaa. Laakiin haddii wixii isdhexyaac haddii uu noqdo, xaaladdu mataqaana way adkaan. Marka carruurta la kala geynayo oo laleeyahay guryaha u kala bedela, oo carruurta gabdhahan qol geey, wiilashan qol geey laleeyahay, xikmad baa ku jirtay. Xikmadda ku jirtayna dee dad badan waxay arkayaan hadday qaarkood iyo dareemeen arkayaan, dee dad badanna culimada islaamka horey mataqaanaya usii sheegaanba in waxyaabahan oo kale wax lamidaba inay jiraan, dhici karaanna.